Waxaan maanta u soo baxnay shirweyne lagu qabtay suuqa Gikomba la yidhaahdo, suuqa Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ugu weyn oo ku yaalla deegaanka Kamukunji xildhibaanka ka ahay. Suuqaasi waa suuqa Bakara oo kale. Maalin dhowrta qayb ka mida ayaa gubatay. Maantana waxaan isu soo raacnay aqlabiyadda baarlamaanka, ninka madaxda ka ah Aadan Barre Ducaale oo wakiil ka ahaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta, laba wasiir, wasiirka devolutionka oo la yidhaahdo Kinyanjui iyo wasiirka howlaha guud Sicily Kariuki, laba agaasima, ninka National Youth, ururka dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, National Youth Service, NYS, ninka madaxda dhalinyarada u qaabilsan ee NYS la yidhaahdo. Waxay u yimaadeen inay baaq madaxweynaha ka yimid ay keenaan, oo ah madaxweynaha inuu go'aan ku gaaray iyo dowladda inay dib u dhisayso oo ay cusboonaysiinayso suuqa Gikomba ee Nairobi. Taana anigu waxtar weyn bay ii leedahay haddaan xildhibaanka xaafadda ahay. Waxaa kaleeto ila socday laba xildhibaan oo kale oo ka tirsan magaalada Nairobi. Marka aad baan ugu faraxsanahay mashruucaasi weyn ee dowladda iminka ay ka fulin doonto xaafaddayda, wax weynna ka bedeli kara ganacsiga iyo hawsha ka socota Kamukunji, khaasatanna suuqa Gikomba ee deegaankayga ku yaalla.
Suuqa dib ayaa loo dhisaya, codsi dadka ka yimid ayaa mise dowladda, maadaama aad meesha madax ka tahay ama Jubilee aad ka tirsan tahay, ololaha ay kamid tahay mise waa codsi dadka ka yimid?
Waa codsi dadka ka yimid, maadaama had iyo jeer dab uu gubo xaafadda. Waa codsi shicibka ka yimid, maadaama suuqaasi uu gubto had iyo jeer, dhibkiisana uu iska batay, aadna uu baaba'san yahay. Waxay dowladda markaasi ku jawaabtay baaqii dadka ka soo baxay inay suuq cusub oo casri ah ay ka dhigi doonaan meeshaasi, wax weynna ka bedeli doona xaafadda ganacsigeeda iyo howlaheeda kaleetaba. Anigu haddee waxaan ahay xildhibaanka xaafadda. Waad la socotaan in doorasho aan ku jirno. Doorashadaasi inkasta oo ay dhacaysa bisha 8aad ee August, haddana laakiinse doorashada xisbiga waxay dhacaysaa bisha aan ku jirno, April 21-keeda. Marka haddaad doonaysaan inaan dib ugu soo noqdo oo aad dib mar labaad isoo doorataan, howlaha faraha badan ee aan ka qabtay xaafadda, dhaxalka xaafadda aad daafacdaan oo mar kaleeto aad ii doorataan xildhibaannimo, waanan idinka codsanayaa inaad ii doorataan bisha April 21-keeda. Waa inaad soo baxdaan oo aad ka qayb gashaan doorashada nominationka xisbiga Jubilee een ka tirsanahay.